Waxaa waaye Majeerteen waaye, Daarood waaye, innagana Habiyaan nahay.
Inta Baydhabo tagna Raxweyn 5 cisho lala joogi maa. Inta Garowe tagnana maaragtay Majeerteen Soomaali ma heli karo.
Yiri yacni Muqdishaa la bedelaa, micnaheeda Soomaali hala bedelo waaye.
Caasimaddu waxaa waa intay ahaanaysaa, meel loo rarayna male, cid ka bedeli kartina male.
Caasimadan taladeeda dadaa iskale, laakiin
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay doodada ka dhex taagneed gudaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka iyo aqalka sare. Doodaas oo ku saabsanayd in magaalada Muqdisho aysan u qalmin inay sii ahaato caasimadda Soomaaliya. Haddaba waxaan weydiinay shacabka ku nool magaalada Muqdisho sida ay u arkaan arrintaas.
Kuwaas waa qaldiyiin, ayagaa bedel u baahan, ayaga in la bedelo waa. Okay, ayadana su'aal kale waa ifan haddii la rara hataa xaggee la geeyaa waaye? Meeshii la geenaya la iska raba. Ayo caasimadda Soomaaliya waa caasimad qadiimi ah, waa caasimad taariikh leh, waa caasimadda adduunka o dhan ay yaqaaniin inay tahay Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Yani ma fahantay? Marka ma qofka rabo in Muqdisho la raro, la bedelo, ma wuxuu rabaa inuu degmo ka dhigo ama gobol inuu ka dhigo? Yani muyuu rabiya? Muqdisho caasimaday isku tahay, gobolay isku tahay, ma fahantaade? Guud ahaan waa caasimadda Soomaaliya waay. Marka qofki yidhi yacni Muqdishaa la bedelaa, micnaheeda Soomaaliya hala bedelo waaye. Taas waa iska caddahay dee. Taas waxaa waaye waa wax Soomaalida maanta isku haystaan, ay isku haystaan ay ka mid tahay. Qabiil qabiil ahaana loo hadlay dadkaas. Waxaa waaye Majeerteen waaye, Daarood waaye, innagana Habiyaan nahay. Haa, saasaa laga wadaa marka. Yani ma fahantaade? Iyaga Daarood waaye, annagana Habiyaan nahay, saasaa loo fasiranaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dowladda haddaad tihiin, yacnihii qabyaaladda iska daaya.
Ma jirtaa hadda haddii aan dhahno waa qaadayna caasimadda, inta Baydhabo tagna Raxweyn 5 cisho lala joogi maa. Inta Garowe tagnana maaragtay Majeerteen Soomaali ma heli karo. Maaragtay Soomaali qabiilaa leh, qabiilka Soomaaliya u nahay caasimaddu, laakiin maamulkeeda iyo taladeeda dad gaaray uga go'daa, sida Puntland ee dad gaara taladeeda uga go'do, maaragtay Deni wax looga weydiiyo, Axmed Madow Jubbaland looga weydiiyo. Caasimadan taladeeda dadaa iskale, laakiin Soomaali way ku noolaan kartaa, xorriyaday ku hadli kartaa, way ku dhaqmi kartaa. Cid maanta lagu hadadayo ma jirto.
Intee loo raraa marka? Ayagaa laga rabaa meesha loo rar lahaa. Afaa laga rabaa jawaabtood in ayagaa sii lahay. Waayo haddii ka rartid meeshan hadda Soomaaliya dhan soo wareeg halee keena, waa kay 2 qarni oo maanta boos dhisan, 2 qarni dhisan, ilaa hadda dhisan. Soomaali soo wareeg, soo wareeg, ma helaysid. Waxaa ka helaysaa Xamar, Muqdishoa ka hele, Markaa ka hele, Baraabaa ka hele, Kismaayaa ka hele, Hargeysa ka heli maysid. Waxaa iska hadlayan dadkaas riyo waaye. Caasimaddu waxaa waa intay ahaanaysaa, meel loo rarayna male, cid ka bedeli kartin male. Siyaasadaas ninkaas keenin oo xildhibaankaas, ninkaas waa dhirgan yahay, xafaayadda laga bedelan ilaa aabba Xasanow, ninkaas xafaayadda iga bedel, hashaasaa kaa codsalaya ani. Marka Soomaali waxaa dhihi lahaa, ani ra'yigeyga waxay tahay caasimadda Muqdisho ay ahaanaysaa, laga bedeli maayo. Haddii laga bedelayan Koonfur Galbeedaa la geynaa, Koonfur Galbeed dilgeyna markii Baraa baa la geynayaa. Meel kale ma idin wado, wax kale ma idin hayaa.
War warkaas way khaldan yihiin aan ku dhahay. Maxaa warka nugu soo celcelinaysaa? Muqdisho Soomaaliya joogta oo walba way joogtay. Waraa Siyaad Bari ilaa ka xaggay joogeen. Siyaad Barre xataa warkaas ma sheegi jirin be, xitaa warkaas sheegaysin. Subxaan Allah, dadka muslimiinta dheragtaa ka badatay, kistay qaadanoyin oo qaboob ay ku qaadanoyin aa ka badatay iyo nabadda ay ku jiraan. Shacabka Soomaaliya oo baahan oo rafaadka ku jiro, kista jeebka oo ku aruursanaysiin yaa masaakiinkaa lagu deeqo. Nin walba kis weyn oo qaadanaya 500 iyo bafbafaa la qaadanaya, daqiiqadee bis, saacada le bis. Soomaaliya u dhashta marka Soomaaliya haddii kuwan Soomaali ma tihiin waraa? Maxaa tihiin marka? War shacabkaa meeshaan taagan haddeeba Soomaali ahayn, Soomaaliya kale Xamar oo iska leh yaa waraa kuwan ajaanibaa tihiin oo malaynaya inta yaa macquul laga yaab.
Marka niyow xildhibaanada markay dhergaan sidooda banaanba waxyaaba ay ku hadlayaan maaragtay ma fahansana u malaynaaba, waa iska hadlaano. Marka anigu waxaa dhihi karaa xildhibaanada sidaas yani dhahayaan way dhergan yihiin.
Waa iska hadal miya?
Waa iska hadal oo keliya, macnaha ma socon karo moo. Horta waxa yacni oo anigu aan fahansanahay, waxaan fahansanina kala jira mugtahay. Marka anigu waxaa fahansanahay waxay tahay caasimadda Muqdisho inay weligeedba ahaat ay ahayd, ahaa jirtay, haddana ay tahay, ma fahantay? Marka anigu ka aragti ahaan xildhibaankaasi waa xildhibaan dhergan oo macnaha maxaa la calooshiisa buuxdo, ee hantida shacabka oo canshuuraadka laga qaaday ee ka dhergay, deecsano waaye, ma fahmino? Marka Haddii macnaha aragtidiisa aan u qiimayno oo caasimadda macnaha maanta Muqdisho waa laga raraa loo ama baarlamaanka Muqdisho waa laga guuriyaa loo, Somaliland maa loo guurina, Puntland maa loo guurina, Galmudug maa loo guurina, mise kaleeto Koonfur Galbeedaa loo guurina? Haddaba intee loo guurina waa su-aal kale, moogtahay. No, waxaa leeyahay baarlamaanka way dhergeene, mishaarka ha laga jaro xoogoo yar, macnaha 52 hal keenaa leeyahay. Lacagaha macnaha oo kunkii waxaasay qaadanayaan ha laga soo jaro, 52 hala siiyo, ciidamada 1000 hala siiyo, yacni challenge, macnaha janji ha dhacaan leeyahay. Haa.
Abriin Cabdisalaan Cali, Bilbila TV, Muqdisho.